والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Waxaynu ayaamahan oo kale sanad walba aynu maqalnaa ama aynu arkaynaa dabaaldegyo loo samaynayo waxyaaba ay ku magacaabaan Christmas Day, ay ku magacaabaan xafladaha noocaasa iyo ta sanadka cusub ay ku magacaabaan gaaladu. Waa shay aad u fara badan oo soo noqnoqda. Intaana waa laga hadlayaa inaynu wax yar kelmatiin ka nidhaahno xafalaadka noocaasa oo ku salaysan diimaha baatilka ah, maxaan ku nimanka gaalada ee kiristaanka ay la yimaadeen oo ay leeyihiin bisha 25aad ee Disembar waa waktigii dhalashadii Nabiyullaahi Ciise ay ku magacaabeen. Arrintaasoo runtii dee arrin aanan jirin ah, aanan jirin oo baatil ah. Waxa weeyaan waxyaabaha ay u dabaaldegayaan bay ka mid tahay dhalashada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Horta marka hore maxay ka aaminsan yihiinba Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam? Bal intaynaan ka hadlin xafladdanay maxaa tahay, nimankan gaalada ah ee u dabaaldegaya dhalashadii Ciise, Ciise waxay u arkayaan inuu yahay ina Ilaahay inuu yahay bay u arkayaan, ama inuu isaga naftiisuba Ilaah yahay bay u arkayaan. Ictiqaadaadka baatilka noocaasa bay aaminsan yihiin dadka samaynaya dabaaldeglaya xafladaha samaynaya. Waa arrin aad iyo aad u khatar ah oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam inagu saynu ka aaminsan yahay nabi Ilaahay soo diray uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramay markuu dhashay isagoo daragta saaran inuu hadlay, oo waxay ka aaminsan yihiin kiristaanku uu iska bari yeelay: "Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, waa ka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabay ka caqiidaysan yihiin baatilka ah oo culimaduna aad ay u radiyeen, Ibnulqayim oo kale markuu radinayey addoonka Ilaahay abuuray inaanu ilaah noqon karaynin: "Wayaa cajaban liqabrin damma rabban waacjabu minhu batnun qad xawaahu aqaama hunaaka tiscan min shuhuurin lada الظulumaati min xaydin ghidaahu washaqa alfarja mawluudan sagiiran daciifan faatixan lithadyi faahu wayaakulu ثuma yashrabu ثuma ya'ti bilaazimi daka hal hada ilaahu. Oo uu leeyahay, tilmaamayo inaan suuragal ahayn inuu noqdo. Waxaa la yaaba lagu yidhi qabriga ee Ilaaha maaragtay caloosha ku ritay, oo Nabiyullaahi Ciise waa dhiman doona, qabrina waa la gelin doonaa. Marka qabriga Ilaaha caloosha u ritay baa la yaab badan buu. Waxaa ka sii yaab badan buu yidhi caloosha weelaysay Ilaahaas oo 9 bilood uu ku jiray Nabiyullaahi Ciise, oo isagoo mugdigaa ku jira cunadiisuna ay xaydka ahayd, oo markii dambena isagoo ilmo yara xubinka hooyadii ka soo baxay oo carab naaska ku dhigay oo naaska hooyadii nuugay, dabeetana wax cunaya oo cabaya, wixii ka laazimaya ka dhaanaya wax la cunaya wax la cabayna uu ka soo baxayay. Hal hada ilaah? Markaasaa ilaah buu yidhi. Marka waxa weeyaan ictiqaadka noocaas ee baatilka iyagoo aaminsan bay xafalaad u samaynayaan iyo bandhigya u samaynayaan. Arrimaha noocaasina waxa weeyaan waa shay aan bannaanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa aan ku bannaanayn in xafladooda laga qayb qaato, in loo tahaniyadeeyo, in xaflad sameeyo, in waxyaabaha ay bixinayaan ee cunooyinkoodii waxooda laga qaato. Arrimaha noocaasoo dhan waa shay baatil aan bannaanayn. Aimadu waxyaaba u daliishadaan waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu mu'miniinta ku ammaanayo: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraaman." Aimada qaarkood sida Mujaahid iyo Daxaak iyo rag lamida waxay ku fasireen ciidda nasaarada kuwa aan goobtaa imanayno soo xaadiraynin ayaa ka mid ah waxaybay u daliishanayaan. Waxaa loo daliishanayaa oo taxriimka arrinta ku tusinaya waa shay ay samaysteen gaalo oo aan Ilaahay jidaynin. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala jidayn oo ay jidaysteen weeyaan, oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo ciidaha baatilka oo dhan ee buriyey, Anas ibn Maalik xadiidka warinayo, markuu Madiine yimi Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nimanka Quraysha waxay lahaayeen 2 maalmood oo ciida bay lahaayeen oo ciyaaraan. Markaasuu Rasuulku weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maa haadaani alyawmaan?" Labadan maalmoodi maxay yihiin? Markaasay yidhahdeen: "Waa 2 maalmood oo aanu markaa ciyaari jirray waqtigii jaahiliyadii." Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr."
Xadiidka Abu Daawud uu warinayo, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka fadli badan labadaa maalmood oo ka wanaagsan, waa labada ciidood ee Islaamku yaqaano. Xadiidkaasi markaa wuxuu sugayaa wax kastoo ciidoo baatil ah oo diimaha wax ku salaysan iyo wax dadku ay samaynay la yimaadeen oo dhanba inay meesha ka baxayso, oo labadaas ay yihiin ciidaha la weyneyn karo ee shareecadu ay ogoshahay. Waxay keenaysaa ciidaha noocan oo kale oo shareecadu u xarimaysaa waa ku dayasho gaala lagu dayanayo, oo rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu in lagu daydo gaalada waa inoo diido. Wuxuu leeyay: "Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum." Qofka shabaha qowm oo qolo, maxaan ku dhahdaa, ee isu ekaysiiya waa ka mid buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnuqayim kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dhimma markuu ka hadlayay masaladan wuxuu yihi: "Waama atahni'atu bishacaa'ir alkufri almukhtasati bihi faxaraamun bilitifaaq." In loo tahaniyadiyo, loo bogaadiyo dabaaldegyada ay samaynayaan gaaladu, waxaa shacaa'irta iyo astaamaha gaalada ku khaaska ah waxa weeye xaaraan bilitifaaq buu yidhi. Mithlu an yuhani'ahum biacyaadihim wa sawmihim fayaquulu ciid mubaarak. Inuu tusaale u bixiyo, inuu u tahaniyadiyo ciidahooda iyo cibaadaadkooda soomkaa iyo ay samaynayaan, uu yidhahdo ciid mubaarak oo kale u yidhaahdo ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Fahada in salima qaa'iluhu min alkufri fahuwa min almuxaramaat, wa huwa bimanzilati an tuhani'ahu bisujuudin lisaliib, bal dalika acdamu isman cinda Allah." Waxa weeye hadduu ka nabad gala gaalnimo, muxaramaad buu ku dhacay. Marka qofkii wuxuu la mid yahay isagoo saliibkii kii u sujuudaya saliibka uu tahaniyeynayo ficilka uu samaynayo. Marka dembiga masaladu aad bay u weyn tahay, mafaasid aad u fara badana waxay ka dhacayaano waxay samaynayaan ama raqsiga, tumashada iyo maxaan ku qaawanaanta iyo ikhtilaadka iyo khamri cabka iyo inkaar oo dhan ay samaynayaan baa iyana waxay tahay dee dunuubaha waaweyn ee dhacaya maalmaha ama habeenada noocaas oo kale ah. Waxa weeyaan waxaynu leenahay dadka muslimiinta ee ka digtoonaadeen. Waxaynu haynaa waxayna kaga filan Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka iyo ciidaha Ilahay inoo baneeyey ayaa ku filan. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.